Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa xusuusta alaabtan? Haddee waa la isgaadayaa kow dhaha, akhbaaraan idin wadaa, waad yaabi doontaan. Yani xaqiiqatan videogii qoladii dishay ayaa abaalmarin la siiyey. Videogii feega ahaa aan ka hadlaynaa, waan u imaanaynaa arrintaa iyo faahfaahinteeda. Lubnaan oo ceersanaysa Xamaas, taan waa imaanayna biidn illahi tacala. Sidee u ceersanaysaa, macnaha maxay leeyihiin, taan waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Maraykanka iyo Ukraine meel fiican ay gaareen. Ukraine waxaa laleeyahay soo boodbood, soo dhiib, saxiixii wuu dhacay. Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa in yar dabkan dhulka ka soo baxaya ee la yaab kale. Videogiis dabcan shalay aan soo bandhigay, laakiin hadalaa soo laabtay, khaasatan falanqayaasha hadal ay ka leeyihiin. Marka taana waan ka hadlaynaa. Aan se ku bilowna hal mar macnaha Iiraan iyo Maraykanka kulankii beri ay lahaayeen inay yeeshaan, gaar ahaan ilan Cumaan ay ku kulmeen oo Talyaaniga ay ku kulmeen. Haddeertan waxaa soo baxaya kala shakiya dhacay. Marka kulankii berito horta ma jiri doono, maxaa yeelay Iiraaniyiintana waxay taagan yihiin Maraykanka wuxuu doonayaa inuu halka aan isagoo nahaaya inaan wada hadalkii wadno. Xaqiiqda weeyaan Maraykanka yani mar alla marka sidaa loo soo wada hadlo wuxuu leeyahay hadalka wuu wanaagsanaa, meel fiicnaan gaarnay. Saacad kadib wuxuu leeyahay haddaanan taa ku samaynin shayaadiinta intay ka dhaceen kada. Iiraan waxay leedahay dee xishmad iyo adiga inaan isqadarino ayay arrinta ahayd, wadahadalkan saas u wanaagsanaa inuu ku socdo. Marka almuhim Cumaan waxay soo warinaysaa wadahadalkii berito inuu baaqday, arrimo badan oo jira ay ugu weyn tahay dabcan kala shakiga iyo Iiraan culeyska lagu hayo iyo wixii lamidka ah marka la fiiriyo. Okay, aan ku xijino dabkan aad arkaysaan, weliba aan sii sikiyo yaan lasoo qabanina. Geedkan waa mid, midkana waa mid. Videogii shalay ayaa dabcan ku arkaysaan guud ahaan. Dabka wuxuu ka soo baxayaa waa geedka hoostiisa. Netanyahu asaga ahaan wuxuu leeyahay 18 qof aan qabanay, laakiin taliska booliiska waxay sheegeen beentiisa weeyaan, waa sidaa hadda ugu beentiisa, macnaha maunan qaban oo lama qaban 18 qof oo saddex qof keliya la qabtay. Dadkan marka waxaa lagu eedeynayaa eedeyn oo kor ah weeyaan, macnaha inay dabka ka dambeeyeen waa dadkii la qabtay. Laakiin arrinta falanqayaasha ay leeyihiin waxay tahay wax ka jira ma lahan, cid bahashan keentay ma lahan. Waa ay leeyihiin qofka intuu dhulka hoostiisa galo geedaha un hee hoostooda ka soo shidaaya oo dab ka soo saaraya, macquul ma ahan. Qaarkood sida sciensiga iyo adduun waxaasay aadeen, waxay dhaheen waxaa laga yaabaa heerkulka halkan inuu sidaa macnaha gaaray oo iyo wixii lamidka arrintaasay leeyihiin. Laakiin qaar badan oo kamid ah ayaa waxay taagan yihiin arrintan ma ahan wax iska dhacay, arrintan waa mucjiso, waa ciqaab, wax baa la tusaya Israa'iil. Qaarna waxay dhaheen waxayba ku jirtaaba yacnihi kitaabka Yuhuuddayba ku jirtaa in dabka noocan oo kale imaan doono, ujeedadan ay tahay dhiig la daadinayo ayuu macnaha fasiraya, oo wuxuu leeyahay qaladaad ku jirtaana joojiye oo kale. Kolley intaasoo tafsiir ayaa laga bixiyey. Ayib, taana halkaasna uga gudbaynaa.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Maraykanka iyo Ukraine meeshan waan calaamadeeyey, saad arkaysa calaamad jaalan u sameeyey. Maraykanka wuxuu leeyahay dabcan saxiixii markuu dhacay kadib maxaa la saxiixay? Waxaa la saxiixay mineralskii adduunkii, yaa alaabtii Ukraine taallay Maraykanka saas u qaadanaya. Sababta u qaadanaya waa maxay? Ukraine waa inay soo guddaa lacagtay sadaqada u maraynaysay, sadaqa ma ahaane hee ujeeddada waa taasaa. Kulli maalintii dagaalka uu bilowday ilaa ay maantadan intii la siinayay hal hal ayaa looga tirsanaya, ilaa lacagtaasi hee Ukraine laga qaato, laga ceshto, hal kale oo deen lama siin doono. Adduunka nacam waa sidaas, deen la isma siiyo, deeq la isma siiyo. Deen waa la isiiya cafwan, laakiin deeq la isma siiyo, gaar ahaan markay timaado dowladaha. Annaga Soomaali haddaan nahay, lacagihii laleeyahay ama la dhahay dheh laleeyahay ma ahane, yani deen weeyaanoo intaasaa lagu leeyahay kada, qaar badan oo ka mid ah say nagu soo galeen deeq ahaanay nagu soo galeen, wax ka jirna ma lahayn. Markii dambe halkaa tiina la qabtay oo lagama tajiyey. Haddeertan waxyaalo badan oo dowladaha qaarkooda reer Yurub iyo Carabta iyo kada iyo Maraykan ayna siinayeen, ayadana sidaas oo kale noqon doontaa. Marka wax baan ka bixin doonaa goortalna soo qabta annagana. Halkaasaan taa uga tagaynaa. Dhinaca kale markabkii waa taan sheegnay horey, waa la damiyey, dadkii waa ammaan. Laakiin arrinta aadka loo falanqeynaya waxay tahay siday ku dhacaysaa Israa'iil inay markab jooga badda international waterska la dhaha ee banaanka waddankeeda, weliba Yurub yani jooga badaheeda, inay intay drones u dirto soo duqayso? Macnaha sabab almuhim arrintaasi yani gaalo badan ayaa arrintii ka kacsan, khaasatan dadka saarnaa badankooda activistiga, macnaha waxay u badnaayeen reer European ay ahaayeen. Marka arrintaana kolley faa'iido badan ayaa reer Gaza u leedahay laleeyahay.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aan aadno Lubnaan iyo ugaarsi Xamaas.
لحماس أو غيرها من الفصائل زعزعة الاستقرار الأمني والقومي، وأن سلامة الأراضي اللبنانية فوق كل اعتبار.
Hadalka almuhim wuu dheer yahay, laakiin Lubnaaniyiinta militarigooda waad arkaysaan way hadleen. Hadda ka hor isbuuc mise 2 isbuuc taqriiban meelahaas ka hor ay ahayd oo ay qabteen rag ka tuuraya gudaha Lubnaan sawaariikh. Raggii marka la qabtay waxaa la yidhi waa taageerayaal Xamaas oo Xamaas halkan ka howlgasha. Waxay sameeyeen marka kuwii la qabtay kuwo kaloo siyaasiyiin ah. Ogowna Lubnaan rag badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo Xamaas ah ayaa joogay, joogana oo magangali ahaan u jooga. Lubnaaniintu waxay leeyihin marka hal ka mid ah oo halkan ka howlgali doona malahan, kuwooda garabkooda siyaasadda arrimo kale aan ku xallin doonaa, laakiin cid alle ciddii la tuhmo waa kaasa halkaan aan kusoo dhigaynaa. Macquul ma ahan inay hee annaga agteen dab ka shidaan oo haddoodii annaga nagu soo laabto. Israa'iil marka duqeynta ay ku samaynayso haba yaraatee wax kama dhihi karaan, laakiin dhinacan markay noqoto Xamaas iyo Suuriya agteeda wax kasoo samaysay iyo waa tay ku duulaan. Siday ahaataba Xamaas oo Lubnaan lagu dhegan yahay. Mawduucan ugu weyn waa kana qosolka badan.
After 3 months in a windowless cell, finally see the sky.
Alaabtii alla maxaana noo jilay yaa Salaama ayuu ahaa magaciisa. Indhaha fiirso ninkan mukhaabaraadka Suuriya oo weliba dhinaca cirka ayuu ka mid ahaa, saad ogtihiin. CNN-ka waxaa lagu eedeeyey inay jileen filin ahaanay jileen, kadibna hee ay noo soo gudbiyeen. Weliba aan video sii wado, tan waa ay jileen kow. Kanna yaa xusuusta? Yaa xusuusta alaabtan sawaariikhda Xamaasa hee kusoo dhacaysa dhulka jijiifta oo la arkayay dad baaskiil wata meesha soo mari doono oo normal iska ah? Almuhim dadkii beenta noocan oo kala jilay intaa la eg, ka waran haddii maanta la siinayo shahaado sharaf? Weliba shahaado sharafta waxaa la yaab leh, the irony, waa integrity award, macnaha qof lagu kalsoonaan karo oo hadalka ay sheegto biyo kama dhibcaan ah, runley inay tahay ayaa la siiyey. Idaacadihii caalamka, gaar ahaan reer galbeedka ma ahane kuwan ii sheegay Turkida, Carabta, way yaabeen. Waxay leeyihin war qoftii aan beenta international iyo caadiyan caalamkuna ay ku qabteen miyaad leedihiin shahaadaan siinaynaa? Markaasaa nin falanqayaasha ka mid wuxuu soo bood, wuxuu yidhi hadda sidaa wax u fahansantihiin adduunka cid u fahansan ma laha. Adinka haddaad rabtaan waxa sida ay yihiin in loo soo gudbiyo oo daacad aad ahaataan, haddee annaga idaacadaha saa uma wadno. Idaacadaha waa riwaayad, idaacadaha waa maskax. Adigoo u jeeda shay Maalan bahalkan kalarkiisa waa madow, adigoo madowgan u jeeda, idaacadda waa inay awood u leedahay inay kaa dhaadhiciso waxaad arkaysa madow maaha, waa cagaar, 100% waa inay saas kaa dhaadhicisaa. Marka waxaa leeyahay macnaha waa dee laidinka raayo, waa idinka dhaliy goosh iyo wixii lamidka ah. Marka siday ahaataba, ka waran arrintaasi in la siiyey shahaado ama ii sheegay abaalmarin la siiyey, oo haddee waa kaasa beenihii ay sheegtay laleeyahay been maba ahayn? Nacam, been way ahayd oo CNN markii dambe waa tuu ka laabtay. Bar arrintaas seed u aragtaan? Soo layaab ma aha? Soo wax lagu khasla ma aha? Ogowna meeshan faa'iida aan ka haabanayna waxay tahay, nacam, caalamka warbaahintii jirtay intay waxba waayeen, warbaahintii waaweynaan ula jeedaaye, ay sheekooyin iyo waxyaalo samaystaan. Yani waxay leeyihin Xamaasa sawaariikh soo tuuraysa, fiiri. Beentii koowaad ay ahayd dabcan oo ay jijiifanayaan dhulka. Kadibna arkay dad iska caadiga meesha maraya, qaar orday, qaar baaskiila meesha ku wata, iyo ayagana waxay ka dhigayaan hee riwaayada la jilaaya. Marka almuhim waxay fashilinaysaa idaacadihii beenta ee weligooda sida ahaa. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Maanta marti cajiib ahna la joogta, bal xogaa yar barnaamijka ila falanqeyn doona. Waan soconaynaa biidn illahi tacaala. Waa kana, waa idaacadda Bulxuwe oo halkaa maanta jooga, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale kasoo muuqdo janaalka walaalkii Dulmidiid, gaar ahaan qeybta wararka. Run ahaantii caalamka waxaa ka dhacaya, Dulmidiid, mar walba aad kala socotaan, waa wax xaqiiqa ah. Isbeddel xoogan ayaa caalamkao dhan ka socda, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo sidaasoo kale Yurub. Odaygii Trump ahaa, Sheekh Maxamedow, wuxuu la yimid siyaasadii munaafaqada ahayd ayuu banaanka keenay oo wax runa ayuu la yimid.
Aad. Aad iyo aad.
Aniga waxbaan ku siinaya, isii aan ku siiyo wixii shalay aan ku sii jiray ii lacagee, haddii kale waa lagu kala tegaya.
Ha. Sax. Aan kala sarifano.
Marka dadka kusoo xigo ha kala sar, dadka kusoo xigo waa aniga reer, annaga reer Faaraxa, annaga kusoo xigno, waxaa nala siinaya ujeedid, beri waa nalaga matajinaya ama haddaaba si xooga loo qaataaba oon awood u lahaynba.
Aha. Waa sax. Xaqiiqatan ha. Waa sax.
Marka ninkan Trump adduunka hadda goor waxaan ujeeday isagoo lahaa shidaalka Iiraan lagama iibsan karo. Wuxuu u leeyahay wax kale ma aha, shirkan wuxuu u baaqanaya wax kale ma aha, waa in uu yidhaahdo shidaalka iyo manaafacaadka Iiraan ku duugan igu soo wareejiye, wax iga siiya.
Sax. Sax. Sida Ukraine oo kale macnaha.
Ukraine oo kale waa idinka yareynayaa cunaqabateynta idin saaran.
Sax. Sax.
Marka odagan Trump ah waa nin businessman ah oo dhaqaalaha ku takhasusay.
Aad aad.
Wuxuu jecel yahay qof walba oo markaas dan uu ka leeyahay foolka fool inuu la kulmo, nin wax qariima ah.
Aad. Zaaid. Sax.
Marka isbeddel weyn adduunkan uu ka wadaa ninkan, waana la arki doonaa run ahaantii.
Annaga way nagu soo socotaa mugula tahay macnaha haddaan Soomaali nahay.
Ma annaga cambuulo carab saaran waay, annaga har cadaa nala qaadanaya, annaga cambuulo carab saaran maba hadli karnaba.
Sax. Sax.
Awood aan ku gorgortanno ma lihin.
Aha.
Wiilkan hadda waa ujeedaa Ukraine si dulinimo ayaa wax looga sixiday, dulinimo ah.
Wallah. Aad aad iyo aad waa bahdileen, aad iyo aad.
Xitaa kambaniyadii Ukraine gudaheeda ka shaqaynayay ayaa dhiilka inta badan loo diiday.
Waa sax.
Waxaa leeyahay inta badan waxaa loo gacan qabtay wadamadii Maraykanka oo la yiri idinkaa dhaqaalaha ugu badan qaadanaya, weliba ciidamaan keensanaynaa, waxaas noo ilaalisho.
Ha. Sax.
Marka dulinimo iyo yani adduunka isbeddel weyn ayuu ninkan ka wada run ahaantii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Marka aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay channelkaaga inaan kasoo muuqdo mar kale insha Allah.
Baaraka Allah fiikum, maasha Allah. Nala soo dhaweeya, waa idaacadda Bulxubey, maasha Allah.
Waa idaacadda Buuluxubey, magaceygana waa Xasan Cusmaan.
Aad iyo aad.
Sidaasoo kale kusoo dhawaada channelka idaacadda Buuluxubey oo aad barnaamijyo badan ka heli doontaan, gaar ahaan qeybta playlistiga, warar badan aad kala socon doontaan maalmaha soo socda biidni illah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ilaah idinkiisa si toosay u bilaabatay hawshaas weya insha Allah.
U bilaabatay howl weyn ayaa soo socota.
Baaraka Allah fiikum. Nacam.
Marka maanta waxaan fadhiyaa istuudihii Dulmidiid ayaan fadhiyaa, Sheekh Maxamed istuudiyihiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad aadan u mahadsantihiin akhyaarey, aad iyo aad. Channelkana ha hilmaamina Dulmidiid inaad wararka xaqiiqda dhabta ah ee caddeynta wadata inaad la socotaan biidni illah insha Allah.
Soo dhaweynta yaan ilaawin insha Allahu tacala. Waxaa inoo balan sidaas oo idaacadda Bulxubey.
Sidaas.
Baaraka Allah fiikum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro, adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer Lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.